Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo beryahanba howlo shaqo ka waday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, isla markaana dhowaan imtixaan ka qaaday in ka badan 250 qof oo u tartamaya 50 kaalmo shaqo oo ka banaanaaday xafiisyada lamaha dowladda, ayaa maanta 50kii qof ee imtixaankaasi ku guulaystay waxa ay maanta u qabatay kulan isbarasho iyo dardaarana. Waxaana ugu horreynba halkaasi shaqaalaha cusub oo si rasmi ah uga mid noqon doona shaqaalaha dowladda kala dardaarmay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed.
Idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalinayaa 15ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo sagaashanka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteynii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegaga soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan aan helin. Maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqnoqon jiray in aqoontu ay shaqayso oon dadka reernimo loo miisaamin oon si kale lagu eegin. Halhayska ugu qiimaha badanee soo noqnoqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doontaa Somaliland, waxaa idin la yidhaahdo haddii laba qof oo walaalaha ay soo baxayaan, dadku qalinkooga ku kala baxo. Saaka hay-adda shaqaalaha dowladda waxa u farxado u nasiiba runtii in laba qof oo walaalaha ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guulaystay. Aad iyo aad runtii aan u bogaadinaya macallimiintii imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalkaa badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday, ilaa ay habeenkii dhajinayeen aan ka rawxin runtii hawshaa ka tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeydii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafhur leh oo quurid leh runtii. Inaynu imtixaamo qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicinno, in maamul wanaagga noocaasoo dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah. Ilahay subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu jidka qaranku maanta qaaday au hayo oo qofku qalinkiisa waxaan inaanu kasoo bixin. Waa dadaal xukuumaddu ay doonayso ay wado, aan rajeynaya inuu jidkaasi insha Allahu tacaala ay hay-adda shaqaalaha dowladdu hayso weligeed.
Intaasi kadibna shaqaalaha cusub ee maanta lala dardaarmaya ayaa ka dareen celiyey imtixaanka ay dhowaan kusoo baxeen oo ay sheegeen inuu dhacay sidii cadaalada.
Waxaan ka mid noqday dadkii kusoo baxay 50kii qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay. Ilaahay intii uu qadaray ee calafka ku yeelatay baa ku guulaysatay, intii kalena way mahadisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Ugu noqdeen hambalyo baan leenahay hay-adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu sii amba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii kasii wadno.
Geesta kalena hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta kaadhadhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda u qaybisay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha gobolka Sanaag. Kulankan qaybinta aqoonsiyada shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana ugu horreynba muhiimadda kaadhadhkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed.
Waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay uu lahaa, si aad idinkuna mas-uul uga sii noqotaan gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisii gaadho. Waxaa kolley in ku hubin doona oo ku dabagali doona inay gaadhay hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag baa wuxuu hubin doonaa muddo dheer gudaheed in qof walba kaarhkiisa aqoonsigu gacantiisa gaadhay. Sidaa la xusay, inaynu aqoonsi yeelano oo aynu maanta ka duwanaano shaqaalihii ama dadkii kale caadigana, maanta aqoonsigeena gacanteena uu soo galo, waxay saacidi doontaa kormeeradii, dabagaladii iyo in qofkan shaqaalihii leeyahay sumad gaara iyo tixraac gaara oo laga tixraaca hadeed. Waxaa sidoo kale ay dardargelin doontaa in kormeeradii iyo dabagaladii iyo hubsiimihiina ay mid walba sidoo kale ay si wanaagsan u dhammaato. Sidoo kale arrintan waxay daahfur tahay iyo bilow wanaagsan in aynu dhowaan bilaabayno in shaqaalaha dowladdu au lacagaha ka qaato bangiga dhexe oonu yeesho qof account isagu leh.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waannu ka guddoonnay kaararkaa ay inoo keeneen, waa ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen. Insha Allah inaan waxba naga qabyoomayna, intii berigii dee noo gashay baa inoo dhantay, waanu filaynaa. Wixii kale ku soo kordha waynu ka wada socon.
Wayooni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.